Tan iyo markii la aasaasay Wasaaradda Maaliyadda ee dowladda Puntland sannadii 1998-dii, horumarka dhanka maaliyaddu wuxuu ahaa mid muhiim u ah xasiloonida iyo koritaanka dhaqaalaha. Sannadihii u dambeeyey, gaar ahaan 2024 iyo 2025, waxaa la qaaday tallaabooyin waaweyn oo lagu xoojinayo hannaanka maamulka maaliyadda, kor u qaadidda kartida iyo aqoonta shaqaalaha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, tayeynta qalabka shaqada iyo dhismayaasha, iyo kobcinta dakhliga gudaha. Waxaa la dhisay ama dib u dayactir loogu sameeyey xarumo muhiim ah Wasaaradda Maaliyadda ee gobollada, sida xarunta dhexe ee Garowe. Xaruntan dhexe waa halka laga hago siyaasadda guud ee Wasaaradda Maaliyadda, waana xarunta kharash bixinta, waxaana fadhiista madaxda guud ee wasaaradda. Xarunta guud ee dakhliga. Xaruntan oo ah tan ugu weyn uguna casrisan, lagana hirgeliyey caasimadda, ayaa laga hagaa dakhliga guud ee dowladda, waana xarunta dakhliga soo xaraynta. Waa dhisme si heersaraa loo dhisay, si buuxdana u qalabaysan. Xarumaha la hirgeliyey iyo kuwa ay socdaan shaqooyinkoodu. Magaalada Hadaaftimo oo ka tirsan gobolka Haylaan, wasaaraddu waxay ka hirgelisay kastam si weyn loo qalabeeyey, waxaana daafuray mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda uu hogaaminayo agaasima guud ku-xigeenka dakhliga maamulka magaalada Hadaaftimo. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo wasiirka Wasaaradda Maaliyadda, Mudane Maxamed Faarax Maxamuud, ayaa dhagax dhigay dhismo weyn oo afar dabaqa oo ay yeelan doonto Wasaaradda Maaliyadda, kaasoo laga hirgelinayo magaalada Boosaaso. Degmada Ayl oo ka tirsan gobolka Nugaal, Wasaaradda Maaliyadda dowladda Puntland kuma aysan lahayn wax xarun ah. Ugu dambeynna waxaa laga hirgeliyey dhismahan, waa kastamka Wasaaradda Maaliyadda, waxaana daafuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda, Mudane Axmed Jaamac Jowle, ku-xigeenka xisaabiyaha guud ee dowladda, Mudane Cali Jaamac Gaashaan, xisaabiyaha gobolka Nugaal, maamulka degmada iyo mas-uuliyiin kale. Xarunta Wasaaradda Maaliyadda ee gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo oo dibudhis xoogan lagu sameeyey, laguna daray dhismayaal kore. Waxaa dibudhis lagu sameeyey kastamka dhexe ee Wasaaradda Maaliyaddu ku leedahay magaalada Gaalkacyo, kuna yaala goob muhiim u ah shaqaalaha wasaaraddu, waxaana xarigga ka jaray wasiirka Wasaaradda Maaliyadda, xisaabiyaha gobolka iyo maamulka degmada. Xarumaha kale ee Wasaaradda Maaliyaddu ka hirgelisay gobollada waxaa ka mid ah kastamka garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir Garowe, kastamka Wasaaradda Maaliyaddu ku leedahay dekedda Garacad, kaas oo dhowaan la daafuray, kastamka Wasaaradda Maaliyaddu ku leedahay degmada Badhan, kastamka Duurdubi ee degmada Galdogob, kastamka Falay Riyaale. Waxaa gaadiid loo gaday shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda ee dakhliga ee ka shaqeeya gobollada kala duwan, gaadiidka oo loogu gaday qaab iskutashi ah, gaarayana 13 gaari. Isticmaalka teknolojiyadda casriga ah, waxaa la casriyeeyey lana horumariyey nidaamka maaliyadeed ee dijitaalka, Integrated Financial Management Information System, IFMIS, taas oo lagu xoojinayo hufnaanta iyo isla xisaabtanka. Qalabaynta guud ee xafiisyada. Guud ahaan xafiisyada kala duwan ee Wasaaradda Maaliyaddu ka hirgelisay gobollada ayaa la qalabeeyey, waxaana la geeyey kombyutaro, brintaro, kuraas iyo miisas, waana mid shaqaalaha u fududaysay gudashada waajibaadkooda shaqo. Wasaaradda Maaliyadda oo fulinaysa siyaasadda iyo qorshayaasha xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor, ee ku aadan horumarinta maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu horeeyaan waddooyinka isku xira Puntland gudaheeda, waxay heshiisyo maalgelineed la gashay shirkadaha dhisa waddooyinka, waxaana laga fuliyey 2024, 2025. Kaabayaasha dhaqaalaha ee la xoojiyey: laamiga Boosaaso ilaa Gaalkacyo, birta dheer Kalabayr, cabirka shaqada laga qabanayo waa 20 kilomitir, waxaa hadda la dhameeyey 14 kilomitir, waa $2,313,380, qiimaha heshiiskuna waa 3,560,000 oo dollar. Burburinta waddada Kalabayr Xaarxaar iyo Bacaadweyn Gaalkacyo, lacagta la bixiyey waa 490,000 oo dollar, qiimaha heshiiskuna waa 490,000 oo dollar. Bardada Waco, lacagta la bixiyey waa $239,206. Dhismaha waddada Ceel Daahir Ceer Gaabo, dowladda Puntland waxay ku bixisay lacag dhan 1,500,000 oo dollar. Dibudhiska buundooyinka Boosaaso ilaa Laasada Waco, lacagta la bixiyey Waa $548,997. Qiimaha heshiiskuna waa $548,997. Dayactirka garbaha wadada Garowe Sinujiif, cabirka shaqada laga qabanayo waa 15 kilomitir. Lacagta la bixiyey waa $678,774. Qiimaha heshiisku waa $702,222. Wadarta qiimaha heshiisyada ay gashay dowladda Puntland Juun 2024 ilaa 2025 ee dhismaha iyo dayactirka waddooyinka Puntland waa $11,800,358. Dakhliga gudaha ee dowladda Puntland ayaa kordhay 13% marka loo barbardhigo sanadii 2023. Sidoo kalena sanadka 2025 marka loo eego sanadkii 2024 wuxuu kordhay 1%. Muwaadin ogow, lacagtan waa mid ka soo xarootay canshuuraha shacabka reer Puntland, taasoo muujinaysa in dowladda ay si dhab ah uga go'an tahay in dakhliga shacabka lagu horumariyo adeegyadooda bulshada ee muhiimka ah. Waxaa si cad uga muuqda mas-uuliyadda dowladda ee ku aadan celinta canshuurta dadweynaha, iyada oo loo marayo dhismooyinka adeegyada muhiimka ah sida waddooyinka iyo xarumaha maaliyadeed ee gobollada. Wasaaradda Maaliyadda dowladda Puntland bulshada canshuur bixiyaha ah waxay uga mahad celinaysaa sida ay canshuurta u bixiyaan. Muwaadin, fadlan bixi canshuurta si aanu uga shaqayno dib u dhiska, difaaca dalka iyo taabagelinta nidaamka dowladnimada Puntland. Dowladda Puntland waxay leedahay calan, ilo dhaqaale, hoggaan iyo bulsho isku duuban.